Zamanka aan maanta joogno, maxaa guryo badan oo muslimiin ah la burburiyey? Maxaa hooyooyin badan iyo markaasi aabbe la kala geeyey, carruurtana ay markaasi noqdeen kuwo aan hooyo iyo aabbe aan haysanin, sixir loo sameeyey daraaddeed? Maanta waxaa idin tusinaya nin saaxir ah oo markaasi sixirka sameynaya, noociisa la leeyahay tafriiqul aswad, ama nooca dadka marka la kala geynayo midkiisa madoobaay. Haddii aad qalbi jilicsan tahay, fadlan waxaan kaa codsanayaa inaad videogan fiirsanin. Haddii kalena, insha Allahu, bal fiiri ninkan waxa uu sameynaya. Waxa uu soo qaaday wax qad camal uu soo qaaday, ninkuu madaxa ugu shubay. Gabadhii oo haddana markaasi soo qabtay, bal fiiri, wuu isku xiray, bal fiiriya, wuu isku dhejiyey, mugdiya dhexdooda ku dhex galay. Kadibna wuu isku qabanayaa, wuu isku xirayaa. Bal fiiriya, baaraka Allahu fiikum, aad ha loo fiiriyo. Wuu isku soo xirayaa, isku soo dhaweynayaa. Kadibna wuxuu ku xiraya waxaa weeye dun cad iyo dun madow. Bal fiiriya, dun cad iyo dun madow wey. Uu ku wareejinaya, uu ku wareejinaya, xaasisana ku wareejinaya, uu ku wareejinaya, uu ku wareejinaya, gunad camal uu ka dhigay. Kadibna wuxuu ku sameynaya waxay tahay, bal aad ha loo fiiriyo, wuxuu ku sameynaya waxay tahay, waxbuu ku akhrinayaa. Marka waxbuu ku akrinaya, waxbuu ku akrinaya.
Àwọn méjèèjì yóò gùn, gbogbo tó bá sì fẹ́ náà ni wọ́n máa ṣe fún un.
Ilaahaan ka magangalnay subxaana wa tacaala saaxiriinta iyo ficiladooda Ilaahay ayaan ka magangalnay. Qofka marka ama labada qofood oo galageyntaas loo sameeyey ama tafriiqul aswad loo sameeyey, calaamadahan ayay isku arki doonaan. Kow, naagta ninkeeda lama tusin karo bataatan. Haddii ay ninkeeda aragto, waxay noqonaysaa qof libax arkay camal, way cabsanaysaa, way baqaysaa. Haddii uu ninkii uu guriga soo galo, ayada dhan xaalad kale gelaysaa. Ninkii naagtiisa markuu arko, foolxumi la noqonaysaa, hadalkeedaa dhibaayo, maaragtaasi la joogeedaa dhibaayo, gurigaasuu nacayaa, waa uu kasii cararayaa, asi la joogiisay nacaysaa, way kasii cararaysaa. Haddii calaamadahan aada isku aragtay, haddaba ha nixin, hana cabsanin. Xanuun walbo wuxuu leeyahay daawo. Waxaad isku daaweysaa Suuratulbaqara. Guriga Suuratulbaqara lagu akriyo ama meesha lagu akriyo, shaydaan ma soo galo, rasuulkeenaa sheegay sal ly slam. Awalan waxaad soo qaadanaysaa galaas ayaa soo qaadanaysaa, kadibna galaaska biyaad ku shubaysaa. Kadibna gurigaaga, guriga labada qofood oo dhibaatada hayso ayaa waxaa lagu akhrinayaa Suuratulbaqara. Marka la akrinaayo, qeybna waxaa lagu tufayaa biyaha, qeybna gurigaa lagu akhrinayaa, korkoodana waa lagu akrinaya. Labadaas qofood korkooda lagu akhrinayaa. Kadibna biyahaasay cabayaan, biyahaas ayay cabayaan. Waxaa kale oo markaasi habboon oo la sameeyo ama sugan waxay tahay inay akhristaan Suuratu Nnaas iyo Suuratu Lfalaq, sababtoo ah rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam waxa uu akhristay markii la sixray ayuu akhristay. Suuratu Nnaas waxa uu qofka ka akhrinayaa, Suuratu Nnaas aan ku celiyo, qofka wuxuu ka akhrinayaa 160 mar. Suuratulfalaqna wuxuu ka akhrinayaa 160 mar. Si walba oo loo sixray iyo si walba oo dhibaato loogu geystay, Ilaah baa ka furfuraya subxaanahu wa tacaala. Wixii faahfaahina oo dheeraada haddii aad u baahan tahay, fadlan ila soo xiriir. Aniga ayaa markaasi waxa oo aad garan weysay ku fahansiinaya. Baaraka Allahu fiikum. Saas oo kale, haddii aad igu cusub tahay, waxaan kaa codsanayaa inaad markaasi follow gareyso haddaad TikTok ka fiirsanaysid, haddii aad channelka Baabulcilmi ka fiirsanaysid YouTube-kane, in aad markaasi subscribe-ka noo saarto, like-tana aadna siiso, share-tana dadka walaalahana aad gaarsiiso, ama qeybta kale hadda waxaa soo baxda laleeyahay others-ka aad taabato. Baaraka Allahu fiikum, Allah idin xifdiyo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.